Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay laab lagu baadhi doono macdanta oo laga hirgelin doono magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dhulkan laga hirgelinaya laabkan ayaa waxaa bixisay dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay dhagaxdhigaasi isuduwaha wasaaradda macdanta ee gobolka Saaxil iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde.
Waxaanu dhagax dhignay halkii wasaaradda looga dhisayey xafiisyadii iyo shaybaadhkii ugu weynaa ee dalka dhagaxa lagu macdanta lagu baadhayey.
Wariye noociisa ahaa ee wasaaraddu leedahay iyo hangaro. Halkan, wasiir, aynu maanta joogno, waxaanu hore maxay u soo dejinay laba wasaaradood oo hore oo dhismayaashoodii ay noo muuqdeen oo dhabarkeena yihiin. Waxaana rajaynaynaa wasaarad kasta oo qaranka ka tirsan oo u baahan inay xafiisyo magaalada Berbera ku yeelato ama dhismayaal inaan halkan isugu soo ururino. Waxaa kaloo, wasiir, farxad noo ah marka loo baahdo dan guud ama dhismo dowladeed magaalada Berbera in dowladda hoose ee Berbera ay diyaar u tahay wasaarad kastoo imanaysa halkan.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidde, maareeyaha dekedaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wasaarad kasta oo xafiis ka furanaysa magaalada Berbera.
Qaranku leeyahay. Marka waxaan leenahay wasiirada kale oo dhanna meel kasta iyo goob kasta oo ay degmada uga baahdaan in wax looga dhiso qaranka waa u diyaar, waana u hadal leeyahay. Waxaa farxad weyn noo ah inay halkan wasaaraddii saddexaad ay garabka ku qabato, iyadoo wasaaraddii hore kalluumaysiga iyo kheyraadka oo dhagax fara badan in la keeno loo baahanayo. Haddii dhul ka ballaadhan loo baahdo isla eriyada ah, diyaar baanu ma ballan qaadanaa. Iminkase waxaan ku wareejin doonaa 100 iyo 100-ka oo runtii dhul aad u weyn ah markaan cabirhaan eegno.
Hoose degmada Berbera oo iyadu mar walba heegan ugu jirta sidii ay dhul ugu heli lahayd wasaaradaha danta guudna aad aad uga shaqayso. Waxaan leeyahay dowladda hoose jasaakallaahu khayr. Wasaaradaha kalena waa soo dhaweynaynaa. Sacaadata wasiir, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa gobolkan.
Gebagabada halkaa waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi iyo wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Socotaa waxaan ku dhiirigelin lahaa wasaaradaha aanan isuduwayaashooda xafiis lahayn inay ku soo dhiiradaan. Dhulla way haystaan oo in kharashkii unda ay ka howlgalaan oo ay dhisaan, sababtoo ah isuduwo aan dee halkan aan xafiis ku lahayn oo geed hoostii socda ama suuqa dhex socda waxba runtii nala qaban kari maayo.
Calaa rasuulillaah. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan magaaladii Berbera oo Ilaahay nooga suurtageliyey inaanu ka dhagax dhigno laab aanu filayno inuu waddanka wax weyn u taro, xaruntii wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolka Saaxil iyo laabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee macdanta.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxilka degmada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland waxay kaloo kormeer ku tageen 400 ee mitir ee lagu kordhinayo tekadii hore magaalada Berbera iyo sidoo kale soolarta laga sameynayo dhinaca galbeed ee magaalada Berbera. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.